Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh Arraxma Group, sidaad la socotaan, masjidka Arraxmaan ee aan hore u dhisnay oo dhismihiisa ilaa iyo 97% uu noo joogay, oo in yar culays uu soo galay, laakiinse haatan la doonayo in lagu dukado maalinta Ciidul Adxa ama 10-ka bisha Dilxaj. Masjidka maanta, sida aad haatan shaashada aad kaga jeedaan oo uu soo gudbiyey walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, waxaa la bilaabay in dib loo caddeeyo, kadibna insha Allah maalinta berito la bilaabo in dariishadihii, albaabadii dib loogu xiro, kaarbidkiina waa uu yaalaa la dhejiyo. Waxyaabahaasoo idil waxaa la iskaga baahan yahay in mar uun jeebka gacanta la geliyo asxaabta ahlu khayrka haba yaraade. Masjidkii haddii aynu furno, runtii mas-uuliyaddiisa halkaas ayay kusoo afjarmaysaa. Markaas wixii ka dambeeyana Ilaah waxaan ka baryaynaa masjidka inuu isaga isfurto oo khayrka iyo wanaagga markaasi halkaas lagu sameynayo ay wax waliba oo masjidka ah uu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeyn doono. Haddaad doonayso in aad runtii intaan yar ee haatan dhiman aad nala dhammaystirto, fadlan waad ila soo xiriiri kartaan. Gacan yar ayaan u baahannahay ka hor bisha Dilxaj. Oo walaalkiin Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala nala og, Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo insha Allah. Arraxma Group waan bilaabnay insha Allah jitaankiisa insha Allah. Khayru acmaali khawaatimo, noo duceeya insha Allahu tacaala. Maanta dhinac kastoo hawsha way ka socotaa insha Allahu tacaala, waana arkaysa insha Allahu sida insha Allahu tacaala dhinac kasto hawsha maanta alxamdulillah balan wax meel kasta noo dhiman shaqadiisana waa wadayna insha Allahu tacaala. Nala daawada walaalkeena insha Allahu tacaala, sida walaalkeena Saalim Salaadhoole. Aragtidiina waa noo muhiimsan insha Allah. Markas waxaan jeclahay wax qabanayno annaga wax qabadka sidiisa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay daawadashiina insha Allahu tacaala mise nala daawadeen insha Allah. Aragtidiina waa noo muhiimsan insha Allahu tacaala, sida dhammaan Arraxma Group nala daawada insha Allah. Maasha Allah, alxamdulillah, waa kan hawsha waa bilaabanay masaajidkan insha Allahu tacaala. Howshiisa insha Allah maanta waxaan jeclahay waxaan anaga qabanay sida meel kasta oo hoogaha insha Allahu tacaala garaafa mise noo dhiman inaan toosino insha Allahu tacaala. Dacay bulaal ka noqdo, howsha way socotaa insha Allahu tacaala mustamiran, waana ujeeda insha Allahu tacaala. Laysa alkhabaru kalmucaayan insha Allahu tacaala. Balanteeno itusi taabsi insha Allah. Dhammaan Arraxma Group meel kasta joogta insha Allahu waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sawarka axla badiyo, sawarka axla badiyo insha Allahu tacaala. Inta noo dhima insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala farxaddii aan ku bilaawno Masjid Raxmaan inuu Ilaahay na dhimisi doono insha Allahu. Sababto khayru camaali khawaatimu, camaasha waa muhiimsan waa khatinka insha Allahu tacaala. Dhammaan insha Allahu taala Raxma Group nala daawada insha Allah. ما شاء الله، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى الله noo fududeeyo insha Allah. ما شاء الله، الحمد لله، hawsha way socotaa mustamiran insha Allahu tacaala. Sida insha Allah maanta bilowgeena insha Allah waa bilaabnay insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan. Waa ujeedin hawsha insha Allahu tacaala waa socotaa. Dhammaan walaalihina khayrka jecel insha Allah meel kastoo garaafo ah ujeeda balna daawada insha Allah. Meelahan oo kale oo garaafo ah insha Allah waxaa weynayna insha Allah wasaqadaana insha Allah waa tirinayna insha Allahu taala. Meel kasta oo shaqo ku baahan dayaatir ah, meel kasta oo rafiin ah waa ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Nala daawada dhammaan Arraxma Group. Maasha Allah, alxamdulilah, dhinac kasta hawsha way ka socota alxamdulilah. Dhinacana insha Allahu tacaala buraashkii waxaa ka socda insha Allahu tacaala. Dhammaan Arraxma Group meel kasta wada joogta, Ilaahina wada xafida insha Allahu tacaala, Allahna barakeeyo insha Allah. Ballanteena waxa waaye itusi taabsi insha Allah. Dooriga ujeedin waa la qasooya insha Allah. Meel kasta u baahan oo u baahan insha Allahu tacaala, sida insha Allahu tacaala dayaatirka mise rafiinaha mise buraashka, meel kasta insha Allahu tacaala wax Ilaahay ka rajeyna insha Allah. Shaqadan insha Allahu tacaala waa bilaabnay, waa inay socotaa insha Allah. Balanteena itus itaabsi, nala daawada insha Allah. Arraxma Group meel kasta joogta insha Allahu tacaala oo ku xiran walaalkeena Saalim Islaan Dhowre. Maasha Allah, alxamdulillah, waa bilaabnay ujeeda insha Allahu tacaala. Hawsha way socotaa mustamiran insha Allahu tacaala. Allah noo fudeeyo. Ducadiina waa muhiimsan, ducadiina insha Allahu tacaala. Bal nala daawada insha Allah. Wajida derbiyaasha sida insha Allahu tacaala aan rabno waxaan dhan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ka shaqeyno haddii Ilaahay ka noqdo insha Allahu tacaala. La daawada insha Allah. Aragtidiina waa muhiimsan insha Allahu tacaala. Arraxma Group, Ilaahay nii barakeeyo insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ujeedi insha Allahu tacaala xagga nadaafadda, shaqada all insha Allahu tacaala. Laysa alkhabaru kalmucaayan insha Allahu tacaala. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى بيتا لله بنى الله بيتا في الجنة. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. وولالكنا بكر عمر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 20-ka bisha Dulqaada sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 18-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah, waa ujeedaa insha Allahu tacaala. Dhammaan waa ujeedin Arraxma Group markasta joogtaan, Ilaahana wada xafido, Ilaahana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahayna siiyo insha Allah. Waana ujeedin insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan insha Allah I come back insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhimana waa la soo laab, Ilaahay waa la soo celiyey annaga insha Allahu tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabarkeena, dulqaadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ba Ilaahay ku mahadayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshana way socotaa. Walaalihiina khayrka jaa Arraxma Group meel kastoo joogtaan, Ilaahayna wada xafido, Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo. Qof kasta muraad leh, walaal kasta Ilaahay yani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Hawshana mustamira way socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, khayru amaali khawaatimuha insha Allah. Yala kala har insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan hawshiisa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa ka rajayna insha Allah inaa meel dhow Ilaahay subxaana wa taala noo fududeeyo. Ducadana xali kaalmeeyo insha Allah. Aniga walaalkeena Abubakar Mar waxaan idin dalbanaa insha Allahu tacaala duco, aniga iyo walaalkeyga Saalim Salaadoore hanala duceeyo insha Allahu tacaala. Dadaalka walaalkeyga Saalim ma yar wallaahi xaqiiqatan insha Allahu tacaala. Dhammaan Raxma Group meel kasta joogta insha Allahu tacaala Ilaahay yani wada xafido, Ilaahay wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Khayr badana Ilahay ka rajayna insha Allah. Hawshina waa bilaabnay insha Allahu tacaala, mustamira way socotaa insha Allah. Meel kastana insha Allahu tacaala Ilaahay wax ka rajaynaa inuu insha Allahu sidii anaga qalbigana ku jiro Ilaahay subxana wa tacaala na waafajiyo insha Allah. Haddana insha Allahu taala walaalkii aa weydiina, Caweys, ka waran maanta shaqada maanta, ka waran shaqada maanta, ka waran?
Shaqada maanta alxamdulilah, waa kana codkaan dhammaanooda gudahan aan dadaal ku sameynayna berito ilaa insha Allah gudahaysa banaankaas.
Maasha Allah. Bal ka waran dareenkaaga maanta, ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, alxamdulilah, masaajidka dadkii sadaqadan dhigo masaajidka Ilaahay ilmahooda baari Allah ka dhigo.
Walaalkeena Saalim maxaa dhehaysaa? Waxaa dalbanaysaa walaalkeyga Saalim?
Saalim, maasha Allah, umri dheer, caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Awlaad Saalix Allah kuu sahlo.
Aamiin. Awlaadiisa baari lahu dhigo, u duceey.
Awlaadda baari Allah kaaga dhigo.
Caafimaad Ilaahay siiyo asaga, zawjkiisa iyo dhammaan Raxma Group.
Amiin. Iyo gurubkaaga dhammaanteed.
Insha Allahu tacaala hawsha way socota soo maa? Haya Aweys, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala garabka Allaha galo. Dadaalka ka warrama, dadaalka maanta ka waran dadaalkaaga?
Waa ku jirnaa, waa dadaaloon insha Allah.
Insha Allah Allah kuu fududeeyo insha Allah adiga, tiimkaaga iyo dhammaan insha Allahu tacaala Arraxma Group. Ilaahay yani wada xafido insha Allahu tacaala. Arraxma Group wajeeda insha Allah hawsha way socota mustamiran. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Markas waxaan leeyahay insha Allahu tacaala khayru camaali khawaatimuha. Waa markii anaga insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa insha Allah farxaddii lawalaab Ilaahay subxana wa tacaala waxaana wada sakhiro dhammaan Arraxma Group meel kasta joogta insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, وإلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegantahay 20-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 18-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskale jala jalaaluh waana soo afajiyay maanta. Alxamdulilah rabbil howsheena maanta alxamdulilah rabbil masaajidka waa ujeedi, alxamdulilah rabbil nuur calaa nuur, alxamdulilah. Allah noo barakeeyo insha Allahu tacaala aniga tiimkeyga. Alxamdulilah rabbil howshana mustamira way socota, alxamdulilah rabbil. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkeena ha galo. Waxaan Ilahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala in masaajidka insha Allahu tacaala waqti fiican insha Allahu tacaala sida insha Allah qalbigeena ku jiro Ilaahay subxana wa taala ogyahay, Ilaahay hanaga rumeeyo insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waa ujeeda insha Allah walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogta, Ilaahayna wada xafido, Ilaahayna wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Masjid Raxmaan insha Allahu tacaala shaqadii maanta aan qabanay waa intaan insha Allahu tacaala gudihiisa wax yar noo dhima insha Allah waa dhamaystirana bir insha Allahu tacaala. Waa ujeeda insha Allah nuurkiisa insha Allahu tacaala, nuur calaa nuur. Ilaahi subxana wa taala mahad iskale jala jalaalu. Baad Allah dhammaan walaalahiina khayrka jeel oo kana walaalkeena Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan insha Allahu tacaala sida maamooyinka Soomaaliyeed dunida afah ka joogta, Ilaahay subxana wada xafido, Ilaahna idin barakeeyo insha Allahu tacaala.
Maantana insha Allahu taala waxaan jecelahay wixii aan qabanay mise wixii aan qabanayno insha Allahu taala aragtida waan muhiimsan insha Allahu taala. Ilaahay hani wada barakeeyo, cizi sharaf Ilaahay nisiiyo insha Allahu taala. Dhammaan insha Allahu taala maamooyinka Soomaaliyeed oo magayaashooda la soo koobi karo insha Allah, Ilaahay hani wada xafido insha Allahu taala. Khayr adduunyo iyo khayr aakhiro Ilaahay hani wastakhiro insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Waa ujeedi insha Allah Masjid Raxmaan wixii maanta ka shaqeynay sidii saaka insha Allah taala waxaa jira haddana isbeddel weyn ay ka muuqato, alxamdulilah. Ilaahay baa subxaana wa taala ku mahadinaynaa. Bacd Allah dhammaan walaalaheena khayrka jal oo kana walaalkeena Saalim Salaan Dhoore, Arraxma Group, meel kasta joogta Ilaahay hani wada xafido. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay subxaana wa taala caafiyo. Qof kasta muraadkiisa Ilaahay subxaana wa taala gacanta ha ka saaro. Waa ujeedi insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan hooshiisa insha Allahu tacaala way socotaa. Qalbigana waxaa ku jira insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa taala noo rumeeyo biidni Illahi albaari, waana helayna insha Ilahay idinkiisa. Wajazaakum Allahu khayr, alfu alfu khayr. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Arraxma Group khayru camaali khawaatimuha, aan dhamaystirno insha Allahu taala, dhamaystirno insha Allahu tacaala. Dhamaystirka waxa waa insha Allahu tacaala waa shay khaali waaye, sababto acmaasha waxa muhiimsan khatinka insha Allahu tacaala. Khayru acmaali khawaatimuha. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogta insha Allahu taala Ilahay hani wada barakeeyo. Sida insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa insha Allahu tacaala inuu caafimaad hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Maama Hodan iyo Maama Ladan Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo insha Allah. Maama Hodan Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka midda adduunyo iyo midda aakhiro Ilaahay ha ku wada sakhiro. Meel kasta ka omanta Ilaahay ku waraabiyo, adduunyo fi nicma, aakhira jannat alfirdaws aclaa. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Arraxma Group meel kastoo joogta Ilaahay hani wada barakeeyo. Walaalkeena Saalim sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, cumri cibaadala Ilaahay ha wada sakhiro asaga iyo familigiisa iyo dhammaan Arraxma Group insha Allahu tacaala. Meel kastaa joogta Ilaahay ha wada xafido. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu, wa ila alliqaa wabillahi towfiiq.